Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashada Jubbaland oo jawaab u tiri James Swan kuna dhawaaqay go'aanka madambeysa, ciidamo gadoodsan oo xirtay waddada gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, saddex dal oo la ogaaday inay isku haystaan soo laabashada Axmed Madoobe, madaxweynaha Soomaaliya oo safar degdeg ah ugu anbaxay dalka Jabuuti, wasiirka amniga gudaha oo shaqadii ka joojiyey agaasimaha wasaaradda amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo beelaha Galmudug uga baxay ballan ula galay, ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo howlgal dad lagu soo qabtay ka sameeyey gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dad isku qoys ahaa oo ku dhintay duqeyn ka dhaca dalka Siiriya iyo muhaajiriin loo oggolaaday inay gudaha u galaan dalka Talyaaniga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiiga fidsan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa jawaab ka bixiyey warqad shalay ka soo baxday ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. James Swan ayaa warqadiisa shalay ku sheegay in isbeddelka ay sameeyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland aysan weli buuxin shuruudihii beesha caalamka, sidaasi darteedna haddii aan ka hor doorashada la sameyn isbeddel dheeri ah sida ay beesha caalam ku dalbatay, inaysan taageeri doonin natiijada doorashada Jubbaland. Xamse ayaa maanta soo saaray warqad uu jawaab ugu dirayo tan James Swan, isagoona sheegay in guddiga doorashooyinka Jubbaland uu qaaday tallaabooyin muhiim ah, islamarkaasina ah hanaan daahfuran oo doorashooyinka Jubbaland ah, oo ay ugu dambeysay inay dib u fureen isdiiwaangelinta musharaxiinta, dibna u dhigeen doorashada madaxweynaha. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu aada uga niyo jabay uguna baxay inuu James Swan warqadiisa ku sheegay in hanaanka doorashada Jubbaland uusan ahayn mid ay taageeri doonaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee Jubbaland Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xamse ayaa ugu dambeyn ku adkeystay inaysan sameyn doonin isbeddel dheeraad ah oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka, islamarkaasina doorashada ay ku dhici doonto sida ay hadda wax u socdaan, maadaama guddiga ay buuxiyeen dhammaan waxyaabihii dastuuriga ah ee loo igmaday. Weli wararkii doorashooyinka Jubbaland ayaan ku guda jirnaayo, wargeeska la yidhaahdo The Standard ee ka soo baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa warbixin dheer ka qoray arrimaha doorashada Jubbaland, gaar ahaan doorashada madaxweynaha maamulkaasi oo dhacaysa maalinta Khamiista ee soo socoto. Wargeyska ayaa shaaciyay in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay samaysteen isbahaysi, islamarkaasina ay doonayaan inay bedelaan madaxweynaha maamulka talada haatan haya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona cadaadis xoogan saaray. Sidoo kale wargeysku wuxuu sheegayaa in isbahaysiga ay samaysteen dalalkan uu muhiimadda koowaad yahay sidii loogu guuleysan lahaa islamarkaasina meesha looga saari lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xafiiska joogay tan iyo markii la aasaasay maamulka talada haya ee Jubbaland. Dhinaca kale, wargeyska The Standard ayaa tilmaamay in Kenya ay waddo dadaal ay ku dooneyso in markii saddexaad Axmed Madoobe uu ku soo baxo doorashada maamulkaasi, islamarkaasina ay xoog badan gelinayso arrintaasi. The Standard oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa waxay sheegaysaa in danta Kenya ay ku jirto in dib loo doorto Axmed Madoobe. Ugu dambeyn, wargeysku wuxuu xusay in Axmed Madoobe uu yahay saaxiibka keliya ee Kenya ka caawin kara dhanka amniga iyo danaha ay ka leedahay Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shaqadii maanta ka joojiyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Yuusuf Cali Maxamed. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiir Ducaale ayaa waxa ay ku taariikhaysneed shalay, waxaana la sheegay in si ku meel gaara xilkii loogu magacaabay Axmed Cabdi Kooshin. Sidoo kale warqadan ayaa lagu sheegay in wasiirku tixgeliyey ahmiyadda agaasimaha guud uu leeyahay dhismaha iyo hanaanka shaqada ee wasaaradda iyo baahiyaha loo qabo howlo shaqo oo wasaaradda amniga iyo go'aanada golaha wasiirada ay ku baabi'iyeen xogayaha joogtada ee wasaaradda. Agaasimaha ayaa shaqadii laga joojiyey waxaa lagu magacaabay Yuusuf Cali Maxamed, waxaana muddo dheer uu hayay xilkaasi. Inkastoo qoraalkaasi faahfaahintiisa soo baxday shalay ku beegnay taariikhda 17-ka bisha Agost, haddana shaqo joojinta agaasimaha wasaaradda amniga ayaa dhacday 7dii bishan, 10 maalmood ka hor maalinta warqadda rasmiga ee kasoo baxday xafiiska wasiirka. Ciidamada badda Soomaaliya ayaa maanta waxay xireen wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho, kadib markii ay sheegeen inaysan mushaar qaadan muddo 9 bilood ah. Qaar ka tirsan ciidamada gadoodka sameeyey ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inaysan mushaar qaadan 9 bilood ee lasoo dhaafay.
Waxaana islamarkaasina ay go'aansadeen inay gebi ahaanba xiraan wadada ka baxda dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee gasha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wadada ay xireen askartan ka tirsan ciidamada badda ayaa waxaa inta badan mara mas'uuliyiinta dowladda. Ciidamada badda ayaa tiro ahaan aad u yar, mana la siiya muhiimad gaar ah oo la mid ah ciidamada kale ee dhulka, taas oo sababta in bilooyin badan aysan mushaar badan ka qaadan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, oo la hadlay warbaahinta ayaa ku gacan seeray baaqii odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir ee ku aadanaa in dib loo dhiga shirkaasi. Baadiyow ayaa sheegay in fursadii hore ay siiyeen beelaha Habargidir islamarkaasina ay qabsadeen ilaa iyo 15 bishan, waqtiguna uu dhammaaday. Baadiyow wuxuu sheegay in fursadii hore ay u siiyeen beelaha Habargidir islamarkaasina ay qabsadeen ay ahayd in 15-ka bishan, balse waqtigoodii uu dhammaaday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay shirka inuu yahay mid ay ka qaybgalayaan ururada bulshada rayidka, islamarkaasina uusan mar kale dib u dhici doonin siduu hadalka u dhigay. Shirkan oo laba jeer dib u dhacay ayaa waxaa markii ugu dambeysay la filayay inuu furmo Sabtidii lasoo dhaafay, balse ma dhicin. Welina ma jirto wax war oo ka soo baxay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa u ambaxay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ajiibay martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jabuuti ayaa booqasho waxa uu dhowaan ku yimid magaalada Muqdisho, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya booqashada uu ku tegayo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ay qaadan doonto muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha Soomaaliya inuu u dhoofay dalka Jabuuti warkaas ku aadan waxaa lagu qoray beejka Facebooka ee Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay in xubnaha la socday madaxweynaha Soomaaliya uu qayb ka ah wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya, hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda uusan la soconin. Weli lama shaacin waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan labada madaxweyne. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgal lagu soo qabtay dala la xiriirinaya Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Howlgalkan ay ciidan ku sameeyeen oo ay ka sameeyeen deegaanka Camaara ayaa qiyaastii 85 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan degmada Xarar Dheere, waxaana uu ahaa mid qorsheysan oo lagu qabtay ilaa iyo saddex nin oo la qorsheynayay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Sheekh Yuusuf Salaad oo ah guddoomiyaha deegaanka Camaara ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyay in howlgalka weli uu socdo, deegaankana lagu soo qabtay shakhsiyaad la xiriirinaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Baaritaanadan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada xoogga Soomaaliya, gaar ahaan taliska qaybta 21aad, ay dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Tobanaan ruux oo isku qoys ah ayaa dhimatay kadib markii duqeyn ay ka dhacday gobolka Idlib ee dalka Siiriya, xilli ay sii kordhayaan xiisadda u dhexeysa xoogga ay Ruushku taageeraan iyo kooxda fallaagada ah. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha lana socda xaaladda Siiriya waxay sheegeen in haweeney iyo lix carruur ah ay ku dhinteen duqeyn loo geystay guri ku yaallo xaafadda Daari al Sharqi ee koonfurta gobolka Idlib. Carruurta duqeynta ku geeriyootay ayaa dhammaantood da'doodu waxa ay ka hooseysaa 18 jir, iyadoona mid ka mid ah uu ahaa 4 jir. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu yahay London ayaa waxay sheegayaan in carruurtan aabahood uu weerarkaasi ka badbaaday, islamarkaasina uusan xilligaa guriga ku sugnaan weerar ku dhacayay. Weerarkan ka dhacay xaafadda Daari al Sharqi ayaa yimid maalin uun kadib markii ugu yaraan 13 ruux ay ku dhinteen duqeyn ka dhacday xero ku taala xaafadda Al Xamaas. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha gudaha dalka Talyaaniga ayaa ogolaaday in 27 ruux oo muhaajiriin ah aan la geenin deegaanada ay joogaan, halkaas oo wax dhan aan laga bedelin, islamarkaasina la aqoonsaday. Caruur ayaa dadka qayb ka ah, waxaana la ogaaday inay deganaayeen jasiiradda Lampedusa kadib markii in ka badan 6 maalmood ay halkaa badda ku jireen. In ka badan 100 muhaajiriin ayaa weli dul saaran markabka wax badbaadiye ee Open Arms, kaas oo uu leeyahay dalka Spain. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa amar ku bixiyay in dib loo celiyo dhammaan muhaajiriinta soo galaya dalka Talyaaniga. Laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Conte ayaa Jimcihii diiday inay saxiixaan amar ka yimid wasiir Salvini, kaas oo markabka Open Arms ka mamnuucaya inuu kasoo xirto jasiiradda Lampedusa. Warqadda wasiirka arrimaha gudaha Master Salvini la wadaagay Sabtidii ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayuu ku wargeliyey in muhaajiriinta carruurtooda ay u ogolaadaan inay dalka soo galaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgeliyo.